Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada Faham Academy oo aad kala socotaan maadada pharmacology-ga. Waxaan ka hadlaynaa classification of antibiotics, abla ableynta dawooyinka qalajiyayaasha ah ama noolayaasha ilma aragtida dawooyinka dilo inaan koox kooxeyno. Classification according to effect on bacteria, inaan u kala saarno anagoo u fiirinayno saameynta ay ku leedahay bacteriyada. Waxay noqon karaan bactericidal, kuwa dila bacteriyada, kill, way dilaan, the microorganisms, noolayaasha ilma aragtida ah, and eradicate, wayna dabar gooyaan, the infection, caabuqa, with no need, ayagoo aan u baahan, for the body defense, difaaca, for the body defense mechanism, hab difaaca jirka, ayagoo aanan u baahnayn bacteriyada ciribtirayaan. Bactericidal drugs include, dawooyinka bacteria dilayaasha waxaa ka mid ah beta lactams, kuwaasoo ah cell wall synthesis inhibitors, kuwa xanibo sameynta gidaarka unuga. Waxaa ka mid ah beta lactams, penicillin, cephalosporins, aztreonam, imipenem. Intaas waxaa la isku dhahaa beta lactams. Waxaa kaloo ka mid ah kuwa bacteria dilayaasha vancomycin, oo ayadana xanibto, maxaa la yihahdaa, sameynta gidaarka unuga. Quinolones aa ka mid ah oo ayagana xanibaan DNA gyrase enzyme-kan qaabilsan, maxaa la yihahdaa, DNA gyrase oo ah folate mechanismkeeda ama metabolismkeeda ka qayb qaato, taasoo bacteriada muhiim u ah inay noolaato. Aminoglycosides ayagana waxay xanibaan translation, in, maxaa la yihahdaa, mRNA dii loo bedelo protein oo ay bacteria samaysato, protein ay samaysato. Bactericidal drugs are necessary, waxay daruuri u yihiin, patients with severe infections, bukaanada qabaan caabuqyada aadka u daran, patients with severe or debilitating diseases, bukaanada qabaan xanuunada daran ama xanuunada bukaanka soo rita oo aadka uu ula xanuunsado, patients who are immunocompromised, bukaanada difaaca jirkooda uu, maxaa la yihahdaa, xaniban yahay oo aan jirkooda wax difaaca uusan lahayn. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa bacteriostatic, kuwa xaniba koriinshaha bacteriyada. Only, keliya, inhibit, waxay xanibaan, replication, inay taranto, of bacteria, bacteriyada inay badato, often, badanaa, by reducing, ayagoo yareeyaan, protein synthesis, sameynta proteinada, or ama intervening, inay maxaa la yihahdaa, carqalad ku sameeyaan, with folic acid metabolism, dhalanroga maadada folic acidka oo bacteriyada muhiim u ah koriinkeeda. The immune system, difaaca jirka, eradicates, ciribtiraya, the infection, caabuqa. Tan bacteria, dawooyinka bacteriyada way xanibayaan, kadib difaaca marka baabi'inayo. Bacteriostatic drugs waxaa ka mid ah marka tetracyclines, erythromycin, chloramphenicol, clindamycin. Afartaas waxay xanibaan translation, oo ah in proteino loo bedelo, maxaa mRNA-dii oo ay bacteria samaysatay inay protein ka dhigato ay ka xanibayaan. Marka bacteriada wax protein ma soo saarayso, ma korayso, marka then difaaca jirkaada baabi'inaa. Sulfonamides iyo trimethoprim labadana waxay xanibaan folic acid synthesis, in la sameeyo folic acid. NB, fiiro gaara: a bactericidal drug should not be combined with bacteria dile, dawo bacteria dile ah waa inaanan lala lagu darin oo lala isticmaalin, with a bacteriostatic agent, dawo kale oo bacteriyada koriinka ka xanibta. Sababtu maxay tahay? For high sensitive organisms, gaar ahaan noolayaasha aadka ee bacteriyada ugu nugul, cafwan, noolayaasha aadka ugu nugul in qalajiyaha saameyn uu ku yeesho. Sababtana wax kale maahan, the bacteriostatic drug, dawada bacteriyada koriinka ka xanibta, will inhibit, waxay xanibi doontaa, the growth, koriinshaha, of the bacteria, bacteriyada, abolition, ayadoo meesha ka saaraysa, the action, maxaa la yidhahdaa, shaqadii, of the bactericidal one, tii bacteria dilaha ahayd, which acts only, taasoo keliya shaqogalayso, on rapidly growing, kuwa si dhaqso leh u koraya, or ama dividing organisms, noolayaasha kala qaybsamaya, noole kale u kala qaybsamayo. Waxaa waaye haddii labadan dawo aad isla qaadato, midna koriinshaha xanibto, midna ay dilayso bacteriyada, waxaa shaqadeeda la weynaya tii wax dili lahayd, sababtoo ah antibiotic wuxuu dili karaa bacteriyada markay koriinsho ay wado amase ay qaybsamayso, ay, maxaa la yidhahdaa, dhowr bacteria u kala baxbaxayso. Tan hadday xanibto, taas shaqadeedii meesha way ka baxay, sababtoo bacteriyadii koriinsho ma wado. Marka hal xaba inaad isticmaasho aa muhiim ah. Classification according to antibacterial spectrum, in loo kala qaybiyo ayadoo loo fiirinayo hadba heerka bacteriyada ay dili karto.
Intee bacteria ayay dili kartaa loo fiirina. Narrow spectrum antibiotics, caabuq, maxaa la yidhahdaa, dawooyinka qalajiyaasha ah baaxadooda ay kooban tahay ama ay yar tahay. Waxaa waaye kuwan chemotherapeutic agents, waa dawooyin qalajiyaal ah, acting only, keliyana ku shaqo gala, on a single or limited group, hal ama koox kooban, of microorganisms, noolayaal ilma aragti ah. Are said, waxaa la yidhahdaa dawooyinkaas, to have, inay leeyihiin, a narrow spectrum, xaddi ama maxaa la yidhahdaa heer yar inay leeyihiin, barta ay wax ka bedeli karaan ay yar tahay. For example, tusaale ahaan, isoniazid, dawadani is active only, keliya waxay wax ka tari kartaa, against Mycobacterium tuberculosis, dawadan, cafwan, bacteriadan la yidhahdo Mycobacterium oo TB da sababto keliya dili kartaa. Marka haddaa u isticmaasho bakteriyaasha kale, effect gooni kuma laha. Extended spectrum antibiotics, qalajiyaasha baaxadooda ay ka yara ballaaran tahay. Extended spectrum, kuwa baaxadoodu ballaaran tahay, the term, waa erey, applied, lagu dabaqo, to antibiotics, dawooyinka qalajiyaasha, that are modified, loogu talagalay, to be effective, inay wax ka taraan, against gram positive organisms, noolayaasha maxaa la yidhahdaa gram positive-ka, and also, sidoo kale, against a significant number, tiro muuqata ama la taaban karo, of gram negative bacteria, ah bacteria gram negative. Marka gram positive-na wax fiican ay ka dilay, tiro kale oo gram negative-na way dili kartaa. Xoogaa waa extended, marka way yaro ballaaran tahay. For example, tusaale ahaan, ampicillin, dawada ampicillinta is considered, waxaa loo tixgeliyaa, to have, inay leedahay, an extended spectrum, baaxad ballaaran, of because, maxaa yeelay, it acts against, waxay shaqo ka gelaysaa ama ay la falgelaysaa gram positive bacteriyaasha gram positive-ka ah iyo some gram negative bacteria, qaar ka mid ah dawooyinka gram bacteriyooyinka gram negative-ka ah. Broad spectrum antibiotic, qalajiyayaasha baaxadoodu ay aadka u ballaaran tahay. Drugs, dawooyinka, such as sida tetracyclines, fluoroquinolones and carbapenems affect, waxay saameeyaan, a wide variety, tiro kala duwan oo ballaaran, of microbial species, sinjiyada noolayaasha ilma aragtida ah, and are referred, waxaana lagu sheegaa, to us, inay yihiin broad spectrum antibiotics, qalajiyayaasha baaxadda zaa'idka u ballaaran leh. Administration, in la qaato, broad spectrum antibiotics, qalajiyaasha baaxadooda aadka u ballaaran tahay, can drastically, si aad u xun ayay, alter, waxay u bedeli karaan, the nature, dabiicadda, of the normal bacterial flora, bakteeriyadii jirkaada deriska la ahayd ama ku dhex nooleed. Normal flora waxaa la yidhahdaa bakteeriyadii jirkaada aan dhibaatada u geysanayn ee kula nool, mararka qaar dheefshiidkaada ka qayb qaadato, wax dhibaato gooni kuga hayn. Kuwaasay marka baabi'inayaan and precipitate, waxayna qofkii u nugleysiinayaan super infection, caabuq goon cusub inuu ku dhaco oo kii hore laga daweynayo ka sii daran inuu ku yimaado, due to, ayadoo sabab u tahay, organisms, noolayaasha, such as, sida Clostridium difficile, bakteeriyadan oo aad u xun ayadana in qofka ay ku dhacdo. The growth, koriinshaha, of which, taasoo, is normally, caadiyan, kept in check, waxaa ilaaliyo, by the presence, joogitaanka, of the colonizing microorganisms, noolayaasha jirkaada ku degan. Kulama normal flora jirkaada ay joogto, waxaa ku adkaanaya bakteeriyooyinka kale ee dhibka keeni kara inay jirkaada koriinsho ku sameeyaan ay ku bataan ayaa ku adkaanaysa. Classification according to the mechanism of action, abla ableynta iyadoo loo fiirinayo qaabka uu u shaqeeyo qalajiyaha. Inhibitors of cell wall synthesis, kuwa xanibo sameynta gidaarka unugga, waxaa ka mid ah beta-lactams, waxaa kaloo ka mid ah vancomycin iyo bacitracin. Inhibitors of protein synthesis, kuwa xanibaan sameynta borotiinada, sida tetracyclines, aminoglycosides, macrolides, clindamycin, chloramphenicol, streptomycin iyo linezolid. Inhibitors of nucleic acid synthesis, kuwa xanibaan sameynta nucleic acidka oo hadha u diidayaan bakteeriyada inay sameysato maxaa la yidhahdaa DNA, sida quinolones iyo rifampicin. Inhibitors of metabolic pathways, kuwa xanibaan maxaa la yidhahdaa qaab socodyada dhalan rogidda bakteeriyada, sida markay borotiino ama waxyaabo kale sameysanayso kuwa xanibaan. Waxaana ka mid ah sida kuwa folate antagonist, ka xanibaan maxaa la yidhahdaa folate-ka. Tusaale waxa waa sulfonamides iyo trimethoprim, labadooda la isku geeyo waxaa la yidhahdaa cotrimoxazole.
Waa combination of sulfonamide iyo trimethoprim, waxaa la isku dhahaa cotrimoxazole. Drugs disrupting cell membrane, dawooyinka maxaa la yidhahdaa burburiya xuubka unuga, waxaana kamid ah polymyxin iyo polyenes iyo daptomycin. Haddaan fiirino jaantuskan aan fiirino, wuxuu noo sharxayaa kuwii hadda aan soo marnay, mechanismyadii hadda aan soo marnay ayuu mid mid u sharxaa. Tusaale, inhibitors of cell wall synthesis, kuwa xanibaan sameynta gidaarka unuga sida beta lactam, vancomycin iyo bacitracin, ayaga waxay xanibayaan cell wall inay bacteria sameysanto. Haddii bacteria cell wall sameysan weysana, masii noolaanayso. Kuwa xanibaan sameynta borotiinada oo ay kamid yihiin tetracyclines iyo aminoglycosides, ayagana waxay xanibaan in mRNA dii loo bedelo protein oo translationkii xanibayaan. Kuwa folate antagonist, folate u diida bacteriada, tusaalahaan folic acid, folic iyo folinic acid synthesis, waxay diidayaan bacteriada inay sameysato folic acid iyo folinic acid oo ayadana muhiim ay u tahay koriinshaheeda, yaana kamid sulfonamides iyo trimethoprim oo haddii laisku geeyo laisku dhaho maxaa la yidhaha cotrimoxazole. Kuwa xanibaan nucleic acid synthesis, bacteriada waxay u diidayaan DNA deeda inay replication sameyso oo DNA cusub ay sameysato, saasina ay hadhow bacteria cusub ku imaan weyso. Kuwa xanibaan maxaa la yidhahdaa ama burburiyaan cell membrane, xuubka unuga, gidaarka unugaa sarreeya cell wallka, waxaa kasii hooseeya cell membrane, waxaa burburiya marka polymyxin iyo polyenes iyo daptomycin. Aadaa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas.